Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadli bifadli wamana waixsaanihi. Allahas ogolashadan ku hadloon awal aqrab bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergeyaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidiyihiin, maxay doonayaan, maxaa soconaya, maxaa laga shakin karaa, maxaa dhibaataho taagan, maxaa isku soo beegay qof kastoo Habargedira oo shan qof isku keeni kara in qarax lala beegsado, ama asaga ama istaafkiisa ama baabuurkiisa. Maxaa isku soo beegay Xasan Jaamici oo dagaal khawaarij ka yimid oo xilkii laga qaaday oo muddo xilab dheer maqnaa, maalinkuu yimaaday isla maalinkii in qarax lala beegsado? Cornel Cofi oo dembiga ogaa laga galay oo sida ogad blackmailing loogu sameeyey, maadaama uu qof Habargeero xora yahay, qof kastoo xor ka ah dowladdan hadda jirta Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa sababi kara in qarax lala beegsado? Khatarta intaa la eg ma idiin muuqataa? Yaa laysku hadlaynayaa? Ma dowladdaa ka talisa carrada? Ma qabiil baa nahay? Yaa loo sheegana dhibkana gaaray? Ma waxaan ilaashanaynaa hal nin oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo iyo ilmihiisa iyo xaasaskiisa? Sidaa awgeed waxaan rabaa, arrinkan caadi maahan, warkaa meel ku qorta. Waxaan rabaa markaasaa ku leeyahay, ninkii dilay walaalka adiga waa kuu dan leeyahay. Waan la hadlay walaalkay Xasan Jaamici, inkastoon Koofi inuu imaanaya aan ogaan, laakiin maanta inuu imaanaya aanan ogeyn. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo toolka iyo qaraabada, walaalayaal, jeebka ha loo furo ragga dhaawacmay oo culayska badan gaaray, oo qaar indhihii beeleen, oo qaar lugihii beeleen, oo qaar daamankii burbureen. Walaalayaal, hala garab istaago. Waa lagu bataa, waa lagu tarmaa, waa lagu tanaadaa, balaayada Ilaahay kaaga xijaabayaa. Aan garab istaagno oo aan ku garab istaagno. Waxaa la baabi'inaya inay tahay mustaqbal ummadeed. Blackmailing ogow, qaraxyada dhacaya kulli argagixiso maahan, ma ahan kulli argagixiso maahan. 55 mashruuca isku dhex jira. Waxaa waajib nagu ah qof kastoo Habargedira oo madax bannaan inuu ka fikiro siduu u heli lahaa gaabka xilligaahoo lagu jiro. Rooblay ku dhici kartaa, Cabdi Qaybdiiday ku dhici kartaa, waxay ku dhici kartaa qof kastoo Habargedira oo ka madax bannaan maamulka Kaaraan. Caadi haddaad u aragtid, caadi maahan. Kofi wuxuu ka badbaaday immigration asagoo jooga iyo asagoo meel kale jooga, 20 qaraxoo kala bedelan, laakiin hadda xil ma hayo, ma jirto wuxuu target u noqdo. Keliya wuxuu target u yahay inuu yahay qof Habargedira xor ah, quality leh. Xasan Jaamicina sidaas oo kale. Waxaas waxaa kalifaya dowladnimada. Waa haddaa fahamsanta dowladnimada macnaheeda. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo mid, waxaan kula talinayaa tolkay inay jeebka u furaan ragga dhalinyarada ee qiimaha leh ee dowladnimada u dhaawacmay, ee dowladnimada u dhintay, ee dowladnimada waktiga geliyey oo caawa martida u ah qabiilka ay ka dhasheen. Calaamad kale waxay u tahay kuwa Habargedirta ee Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud ku dhiman doona ama ku dhaawacmi doona inaysan waxba ka bedelnayn Kuwa tribal agentiga Muqdisho loogu dilayo laguna qarxinayo. Waxaan rabaa warka aan ka hadlayo waa war goobi dareemi karto, waa war qof oo doros leh uu garan karo. Sax maahan in dhalinyaro baabuur Koofi uu leeyahay wadata, soo dhoweyntiisii u socota, qaarkood ay dagaal jireen, markay soo aruursadeen oo soo noqdeen isla maalinkuu imaanaya gaarigiisii la qarxiyo. Sidoo kale caadi baan u aragnay Xasan Jaamici qaraxii la qarxiyey, dib dambe looma raacin. Waa maxay culayska ay yeelan karaan Xasan Jaamici oon xil haynin iyo Koofi oon xil haynin? Culayska ay yeelan karaan waa maxay? Ma jirto ciday culays ku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn iyo tiimkiisa. Sidaa awgeed waa la isreebayaa, waxaana la reebayaa qof kasta oo Habargidira oo 10 qof isku keeni kara. Sidaasay ahayd mar kasta maamulkii jiray. Xataa qoladii argagixisada ahayd oo maxkamadaha markay imaanaysay, qofkii Habargidira ama qofkii cayr oo shan nin isku keeni kara way dilayeen. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo labadaa nin hadda aan sheegayo, midkoodna ciidan ay diyaariyeen iyo weerar ay wadaan oo culays aho Shabaab ay ku hayeen ma jirto. Xasan Jaamici xilkiisii uu waayey, waa laga soo bedelay xilkii uu hayey, gobollada dhexe waa laga soo bedelay, wax miisaan iyo wax culays uu ku hayay ma jirin. Koofina asagaaba victim gareeyey, blackmail lagu sameeyey. Ma jirto culays uu ku hayay khawaarijta, mana dhici karto wax inaan u qaadanno inay wax iska caadi oo dhaca yihiin. Waa assassinate la sameeyey, taasoo u baahan in si xeel dheer loo ilaaliyo, loona ilaashado, loona garab istaago. Sidoo kale qof walba iyo gabar kasta iyo wiil kasta isku xilqaamaan inay qayb ka qaataan dhalinyaradaas qiimaha leh in dhaawacooda waxaan ka qaban karna aan ka qabanno. Dowladnimada Soomaaliyeed ayay meel kasta u istaageen, laakiin caawa dowlad ka warqabta ma jirto, beeshoodaa ka warqabta. Sax manahan marka in canshuurta la qaado ay Cadalo ku dhammaato iyo meeshii la dhihi jiray Masaajid Cali Guduud, dhimashadana ay noqoto beesha mid ku soo noqota, askarin aad usii ahaatid, waxa ku dilaya aadan garanaynin, tribal agent ay kugu dhacayaan, laba asasiina aad ku dhex jirtid, xilligu uu kala wareeg yahay, siyaasadu aysan jirin, lays reebayo, kadibna aad caadi u aragtid. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, war helaa tala helee, arrinka ayada fiiraha loo yeesho, talaha loo yeesho, ha la baaro, ha laga digtoonaado, yaan loo arkin wax si normala u dhacay. Dilkii shalay ninkii ku dhacay, haddii Ilaahay korey Hartay Abgaal ee ka dhacay meesha, nooc min siyaasada waay. Sidaa awgeed walaalayaal, xilliga la joogo anugu waan soo maray, ogow, xilli waxaa jirtay dadku ay u dhimanayeen Calimahadii la jiraaya, Ceydiduu la jiraa, waaba kasii tagtaba markii dambe Cismacaantuu la jiraa, Ceydidii la jiraa, loo dhimanayay, dadku dhex dhimanayeen. Fa kayfa maantay qof la isleeyahay qof uun siyaasiyu wax tari doonaa? Goobaan le xilligu dhinto waa xasuusatiin, xilli xasaasiya, doorasho ay soo gelayso, Sheekh Shariif uu online yahay, saaxiibkiis ou yahay, Xasan Sheekh Maxamuud uu sii dhacayo, waa xilliyada ugu badan oo laysreebay xilligan. Aad baan uga xumahay waxaan ka hadlaayo sida la ila fahmaya inaanan garanayn, laakiin waxaan rabaa caafimaadkayga inaan iska soo bandhigo oo soo gudbiyo, aysan ugu baaqanin aragtida aan ka aqaano iyo munaafaqadaha iyo xargaha isdhaafayo tirada badan. Waxaan ku dhex jirnaa maamul cadaawad tiro badan oo qaba. Waxaan ku dhex jirnaa dowlad challenge kula jirta hal beel. Waxaan ku dhex jirnaa qabiil taariikhdiisii la baabi'inayo. Waxaan ku dhex jirnaa ummad iyada laisku adeegsanayo. Sidoo kale waxaan rabaa caaway, anuun ku fogaanaynin, in wax yar aan ka hadlo Galmudug. Galmudug majority-ga qabiilka ilaashada Waa beesha Habargidir. Waxaa madaxweyne ka ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maanaan maal gashan annaka Habargidira, soo maanaan dhisan, maanaan taageerin. Waa isbixiyey, Galmudugna waa bixiyey, xilli macnolena waa joogay. Waxaan dhaliili jiray Qoorqoor, balse caawa waxaan rabaa inaan idhaahdo Qoorqoor ma dhaliilayo. Waxaan leeyahay Qoorqoorow magacaha jiro. Oo maxaa shiraa u leeyahay? Waxaan fiiriyey Odowaa iyo Saabir oo ka shaqaynaya jiko ay leeyihiin reer Kaaraan. Waxaan fiiriyey Odowaa iyo Saabir oo goobaya boosas Habargidir ay degan yihiin. Waxaan fiiriyey Mahad Maxamed Salaad iyo Xildhibaan Ilyaas iyo kuwii lamidka ahaa iyo ina Macalin Maxamuud oo boosas goobaya, xilalkoodii ilaashan waayey, naf ka dhiganaya inay dad u soo dhiibaan ayaga qaraabadooda, inay public la soo istaagaan. Muqdisho Abgaal baa leh, Mahaday qaraaba leeyihiin kuwaasaa dhahaya. Oo ujeeddadu maxay tahay? Jamaala idinka difaacaynaa. Cajiib, waa kaga sii dartay. Waxaan fiiriyey Fiqi oo wasiirkii Habargidira oo hoteelada xayeysiiyey maqaayadaha, kursigiisiina ay 200 Abgaala kuraas dhex dhigteen. Waxaan fiiriyey Liibaan oo Xasan Sheekh Maxamuud u isticmaalayo sida Israa'iiliinta ama Yuhuudda fog ay u isticmaalaan ninka camiilka ah ee Falastiiniga. Liibaan wuxuu taagan yahay Cadale iyo Aadan Yabaal. Wuxuu rabaa inuu Habargidir xukumo. Waa gurmad, ciidan buu wadaa. Asaga Abgaal ma sheegayaan, balse maalin kasta asaga Abgaal ammaanaya. Wuxuu leeyahay boqortooyadii Hiraab, asagu waa addoonta Hiraab. Oo maxaa loo wadaa Liibaan? Rooblaa lagu dilayaa. Maxuu Roob la doonayaa? Madaxweyne. Xasan muxuu sameeyey? Subaxii Rooblaa madaxweyne raba la yidhi oo mucaarada, Liibaan uu qabtay dhab. Wuxuu u isticmaalayaa Falastiini jaajuusa oo baabi'inaya Qudus. Maxaa yeelay Rooble wuxuu doonayaa, Cabdi Qaybdiida hadlo, wuxuu yidhi Galmudug doorashada Xasan Sheekh Maxamuud lagama qaban doono qofkii codka uu sheegaya, dadku dantooday qabsanayaan. Liibaana kor loo soo qaaday, Rooblaa ku xigsaday, koraa loo sii qaaday. Xildhibaan maaha, senator maaha, siyaasi maaha, dagaal ninka hore dagaal ka soo shaqeeya maaha, Generaal dagaal maahan. Wuxuu xaraash gadayaa, raqiis gadayaa. Maxaa qiimaha intaas leeg Xasan Sheekh Maxamuud ugu bixinayaa? Habargidirow ka ilaalinayaa siyaasadda. Okay, Liibaan maxaa saa loogu qaadayaa? Liibaan tiimka uu ka soo jeedo ayaa waxay ka miisaan badan yihiin tiimka cayrka ah ee doonaya madaxweyne Soomaaliyeed. Ma doonayaan. Mahad muxuu doonayaa? Waxaan macno lahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu doonayaa? Saxaafadda inuu ka sheekeeyo. Cabdiraxmaan waxaa lagu taakeeyey laba nimoo habareejiya, waxaa la yidhahdaa Abwaanguure Qaaqla Raqiisa iyo hanti dhowraha dowladdu xayeysiiyaa. Maxaa yeelay qabiilka mucaaradka ninka ka ah miisaanka uu leeyahay iyo sumcadda iyo ujeeddada uu leeyahay ayaa loo soo qaataa qofka lagula dagaalayo. Mahad Maxamed Salaad wiilal yaryar iyo gabdho masaakiina iyo qaaqlayaal hoose oo jaallacayra ayaa loo isticmaalaa. Maxaa yeelay asagu maba rafanba. Ogow, markii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ou ahaa, ou noolaa, Habargidirta mucaaradka number one ay ahayd, qiimo badanay lahayd. Mucaaradka cayrkaahu ma gaarsiisna nin kaloo cayra inuu xil ku helo ama lagu ixtiraamo ama lasoo dhoweeyo. Xilliga Liibaan la isticmaalayo waxaa lala dagaalayaa Rooblo madaxweyne goobaya. See marka loo isticmaalayaa? History-aa la qorayaa, hadalladaas ku hadal, Habargidirta bahdil, Abgaalka u tag, ayaka ammaan, kadibna inaad madaxweyne ka noqotid. Ilaahay madaxweyne kuuma sahla, Liibaano. Waxaan ka xishoonnay, Liibaano walaalow, waxaan ka xishoonnay inaan ku dhahno dadkaad barakicisay. Waxaan ka xishoonnay inaan ku dhahno qabiil dhan awooddiisii ayaad waxaad ka dhigtay jaad inay canshuuraan. Waxaan ka xishoonnay oon kaala aamusnay wixii aad gafgeysatay oo dad la dilay oo aad Ugu shaqaysay inaad marin habaabisid. Markii aan kaa aamusnay oo nidhi waa nin dhallinyaraha iska daaya, waxaad la soo istaagtay inta dhallinyaro ka keentay Galmudug, inta Abgaal u tagtid inaad dhahay anigu addoontii baan nahay, adinkuna boqortooyadii Hiraa baa tihiin. Fiir, ma cidda gurmadka samaynaysaa boqortooyaha mise cidda loo soo gurmaday? Maadan garan. Sidaa awgeed mar labaad waxaan rabaa inaan dhaho Qoorqoor Ilaahay ha ku ciseeyey, Ilaahay ha ku ciseeyo Qoorqoorow, Ilaahay ha ku ciseeyo Qoorqoorow. Waxaan rabaa inaan marka hore la hadlo walaalaha Saleebaan, beesha reer Muuse inaan la hadlo. Walaalayaal, Qoorqoor gob waaye, ma hayno nin xil goobaya oo Xasan Sheekh Maxamuud la jooga. Fiiri, Qoorqoor respectful waaye, waa baashaalaya, madaxtooyada laga soo dhaweynaya, guryaha ma xaaqo, hadalla deelqaafa oo Habargedir lidku am kuma hadlo, saanguraa ku wada dhegan, ways bixiyey. Meeya hadda soo dhow 3 sano u dhaawiciisa jeedanayaa, waa u soo dagaalamay, qori asoo watou joogi jiray, nin raga waaye. Anugu ma kala jecli Saleebaan iyo Sacad iyo Cayr, ma kala jecli iyo Saruur, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay, ma lagu bedeli karaa Qoorqoor nin Aadan Yabaal jooga? Ma lagu bedeli karo. Ma lagu bedeli karaa Qoorqoor nin aaminsan inuu yahay addoon ay Abgaal leeyihiin? Maya. Ma lagu bedeli karaa Mahad Maxamed Salaadkii Xasan noo keenay ee aan rafan? Maya. Ma lagu bedeli karaa Odowaaga Xasan ag jooga? Maya. Ma lagu bedeli karaa Fiqi iyo Saabirnimay wataan? Ma lagu bedeli karo. Ha burburta Galmudug intii lagu bedeli lahaa, afka ha dhigato. Inta ka horeysa waxaan dadka ku boorinayaa inaan khasaare iyo faa'iido kala garanno, inaan kala garanno wixii laablakac ahaa aan beerdaray jirnay, inaan kala garanno, inaan kala garanno dhaawaceenna annakoo jiidanayna ma ka badbaadi karnaa cagfaroge, inaan kala garanno Rooble markuu magacaabay Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadaba waa u tageen, waxayna ku yidhaahdeen: "Maxaa u magacaawday Rooble? Maxaa u magacaawday? 60 sanaan ka ilaalinayna xilka." Sidaa awgeed walaalayaal, Liibaanow, walaalow, wax Mahad ka raqiisan oo ka raqiisan ninkii la dhihi jiray Saabir iyo Odowaa, oo Fiqi ka raqiisan, oo aad qabanaysid oo wax ku noqonaysid, oo annakana inaad noogu talisid aad rabtid. Socodka Qoorqooraa kaa socod qorxoon, labiska Qoorqooraa kaa labis qorxoon, sumcad ahaanna asagaa kaa fiican, asagaa noo joogaya. Ilaahayna ha noo joojiyo Qoorqoor. Keliya Qoorqoor waxaan ku bedeli karnaa dallad Habargidira oo dhammaystiran oo eedu qabato oo qabka Habargidir ilaalinaya oo fardaha ilaalinaya oon dameero u shaqaynayn ayaan Qoorqoor ku bedeli karnaa. Laakiin kuma bedeli karno in uu u qaato qofka Habargidirta ee inuu Galmudug madaxda ka noqdo rabaaho inuu jiko Abgaal ka shaqeeyo. Kuma bedeli karno. Maya, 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 maya. Mar labaad waxaan ammaanayaa walaalaha Saleebaan, oo maxaan ku ammaanayaa? Xataa hadal ahaan sida ilhaanada ah ee Jaallacayr iyo qaar Sacad u dhaqmeen uma dhaqmin. Ha beerdareeyeen degmadii, hana beerdareeyeen haddii Ilaahay ku runaya wixii Habargeer ay wada lehdaa qaateen ayakoo kursiga Saleebaan ka tegey. Laakiin waxaa ka sii xun qofka ciidan iyo gurmad inta keenay, ciddou ciidanka iyo gurmadka u ahaa history u samaynaya, ciddiisiina bahdilaya, kaasoo ku astaysan hoggaan xumo, bililiqo, jaad cashuurid, socod xumo, cod xumo. Ma astaahilo Mahad inuu noo taliyo, Liibaan inuu noo taliyaan ma astaahilaan. Marka waa naga xishoon weyseen. Anigu waxaan taageeraa qof kastoo Habargidira oo ka shaqaynaya karaamada Habargidir. Ma taageerayo, ma jiro qof Abgaaloo cod annakana siinaya. Qofka Abgaal xayeysiinaya Kaaraan dameeraha ku ha daaqsado. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Qoorqoorow, mar labaad inta laga helayo fiiri, Qoorqoor waa shaksi awooda inuu ku yidhaahdo yaa igu bedelaysaa oo iga fiican, ii sheeg. Waxaad ii sheegtaan, ma ninka taagan Cadale boqortooyadii Hiraa baan la joogaa leh ee Habargeerta barakicinaya miyaa Qoorqoor ku bedelnaa? Ma waxaan ku bedelnaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud keenay ee iska tag la yidhi ee hadli waayey miyaan ku bedelnaa? Ma waxaan ku bedelnaa wixii xildhibaanadiina matalayey ee Xasan Sheekh Maxamuud keensaday, ninka la ciyaaray ee banooniga la dheelay ee dhaawaciisa asagoo jiidanaya wata, miyaa qiimo leh mise wasakdii Xasan keentay ee naga qaban weysay? Qoorqoor Xasan ma keenin, ma taageerin, madaxweyne kama dhigin. Magacaa ha jira Qoorqooro, Ilaahayna kuma halaajiyo, Ilaahayna kuma halaajiyo. Ilaahow Rabbiyo wayga dhab ee gargaar Qoorqoor. Markaa sidaa leeyahay, maaha inuu 100% nin aad u wanaagsan yahay, laakiin prestige ahaan, muuqaal ahaan, xataa sida maamuuska uu uga leeyahay odaga cag farogaa agtiisa maamuus uu ka leeyahay. Waa nin awooda inuu dhaho ra-iisul wasaare shirkaan ma imaan karo, beesheedaan la shiraa. Qoorqoorow, sharafaad leedahay, karaamaad leedahay, maragaan kuu furayaa. Caawo waxaad haysataa inaad hore u dhaqaaqdid. Kursiga Ceydiid waa heli kartaa. Xasan waktigiisi waa dhammaaday, hal sanoo gabaabsiyaa u soo hartay. Waad la googaa cadalaysan kartaa, fartow doonaad la qori kartaa. Waa ku taageeraynaa. Ciddiyo kugulama hadlaayo, wax cayr ka hooseeya kugulama hadlaayo, wax ka hooseeya kugulama hadlaayo. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, ma lehel Habargidir wada socota, Cabdiqaybdiid, Culusow, Qalaad, haddii Ilaahay ku roon yaha, Furux, raggii rag ahaa, siyaasiyiinta kaleo Habargidir dhaqan, hadday ku beddelayaan oo wax kaa fiican ay keenayaan, waa ogolahay. Wixii ka sokeeya sow maaha. Qoorqoor Mareexaanaa keenay, Kayroo Murusadaha keenay. Kayre, Mareexaan iyo Murusade waxaa nooga cadaawad badan Abgaal. Ninay Abgaal keeneen oo dadkanigii bara kiciyey intuu noo talin lahaa, ha la waayey Galmudug kulligeed, ha la waayo. Aad ayaan ugu mahad celinayaa madaxweyne Qoorqoor, waa kuu marag furayaa. Waxaan ku leeyahay hajabin. Laba midaan kaa rabaa, Qoorqoorow: mashruuca dhismaha aeroboorka Dhuusamareeb, mashruuca dhismaha wadda dhiska, mashruuca dardargelinta dekedda Hobyo, wakti geli. Waa inay muuqdaan, waa inaysan hadal noqon, waa inay ficil isu bedelaan, waa inaad ka shaqaysaa. Annakuna waxaan ku leenahay Ilaahay kuma halaajiyo. Anugu waxaan taageersanahay Qoorqoorow, marka adiga lagaa reebo xilka haya saangurta ku bursanaysa, markaan dhagax yeeyo, ani Koofiyaan taageersanahay. Oo maxaan ku taageersanahay? Koofi waa xor, waa nimaan aqaan, eediisana waa qaadi karaa. Shaksiyanna waa la dulmiyey, waa loo victim gareeyey inuu Galmudug madax u noqdo, blackmailna lagu sameeyey, tolla-aanaa ku dhacday. Waa garab istaagay, waa walaalkay, waa la oynayey. Hadduu helo hal cod helo iyo hadduu laba cod helona, waa taageersanahay. Maxaa yeelay Kofi uma shaqeeyo Kaaraan, uma shaqeeyo cid kale. Waa nin la qaban karo, garabow kuu noqon kara. In lagu dulmiyo ma ogola. Hadda markii Gurceel Dhuusamaree buuqa ka jiray, garabow kuu noqday. Sidaa awgeed waa nooca aan u baahannahay dadka Habargedirta oo inay wax toosiyaan loo baahan yahay. Ma haysto mucaarad looga baqo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, ninkaa tolla-aanta ku dhacday ee agoonka ee la dulmiyey ee 200 oo culays ku dhacday ee aan garanayo, shaksiyanaan u taageeraa, jufa ahaanaan u taageerayaa, tolkayoon fahminaan u taage in la dulmiyaan u taageeraya. Mana ku taageerayo xataa Kofi inuu qayb ka noqdo duminta Galmudug, laakiin waxaan ku taageerayaa taageerada Galmudug, ilaalinta Galmudug, inaan la burburin Galmudug, inay doorasho yeelato Galmudug, in dad leh oo milkiyad leh oo qayb ka noqdaan ku taageeraya. Markaa sidaa leeyahay, waxaan diidanahay kuwa aaminsan Abgaalaa na geynaya, Habargidir noo xukumaya, kuwa aan ogolayn Rooblihii shalay keenay, Kuwa la isticmaalay ee kondhomyadu ku dhex go'een, kuwa dadka naga barakiciyey, gabdhaha nagu inayna sababta u ahaa, Qoorqoora ka fiican. Ha jabin, Ilaahay kuma jabiyo. Wallahi wayga dhab. Ilaahow Rabbiyow, intay Abgaalka kuwa u shaqeeya oo Liibaan iyo Mahad iyo very stupid peoplekaas qashinka ay noo imaalahayeen, Ilaahow Rabbiyow, tolkay Habargidir fahamsii inay Qoorqoor difaacdaan. One year ka haray waxaan ogolahay inuu Xasan la dhammaysto Qoorqoor. Haddaan wax kala qaadanayno, annaku Habargidir aan la tartanno, inaysan noqonin gabadha Habargidir iyo taariikhda Habargidir mid dameeraha kuwa difaacan waayey ay haddii Ilaahay ku roon yahay loo hoos fadhiisto. Facaatuuggii Caydiid ag fadhin jiray inaan caawa ka darnaano ee facaatuug very stupid qabiil ilhaana ah aan hoos fadhiisano caayi nagu tahay. Ha jabin Qoorqooro. Tolkay Cayr waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, walaalayaal, nin aan annaka Cayro wadanno, aan isku raacsannahay, afkanaga ku hadla, Habargidir aan ka iibinayno, Saleebaan aan ula tegayno, Sacad aan ula tegayno, haddii uu jiro Qoorqooraa iska bedelno. Walaalaha Sacad waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, haddii laidin dulmiye waa dagaalnay. Nimankaan Kaaraan jooga adinka idin maageen, dad iyo duunyaan ku seegnay. Nin ayaka u shaqaynaya, Cabdi Qeybdiid yasaaya, Dhaban Cad yasaaya, Roob la diidan, victim raqiisa, very stupid ah, xayeysiin u samaynaya challenge ciddii nagula jirtay. Adinkana idinma qaadmo, mana idinka qaadanayno, mana yeelayno, mana ogolin. Rooble madaxweynou rabaa, Habargidir ha ka doonto, Hawiye ha ka doonto, Soomaalina ha ka doonto. Cidda Rooble lagu taakaynayo oo Cabdi Qaybdiid ana oo kor loo soo qaadayo ma yeelayno walaalayaal, ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Waan diidnay 1991 ninkii dadka dhaga ugu weynaa, odageennii ahaa Generaal Maxamed Nuur Galaal ahaa ayaan diidnay. Sacdow, waxaan u diidnay inuu joogo Kaaraan oo jika Abgaal joogaan u diidnay. Kacdoonka Muqdisho ninkii sheegtaan diidnay. Wiil af ballaaran oo carab ballaaran oo calool ballaaran oo wasaqa oo ur badan oo guryaha dadka ka barakiciya oon history lahayn ma idinka qaadanayna Sacad, mana noo keeni kartaa, mana na qabato. Intii wax garanaysay oo iliidka ahayd oo Habargidir oo Calimahadi raacdaan diidnay. Xasan oo ka cuqdad badan, ka ciil badan, very stupid nimo wato Sacad ma idinka qaadanayno. La noqda qurunka qurunku dhalay, nagana soo bedele haddaad wax la imaanaysaan. Saleebaan waa inaan ilaalinaa, Cayr waa inaan ilaalinaa, Sacadna waa inaan ilaalinaa, karaamada Habargidirna waa inaan ilaalinaa. Koofin waxaan leeyahay inaan dhaho, walaal taxadar, cadowgu waa badan yahay, mustaqbal baad leedahay, macnaad leedahay. Dadkaygana waxaan rabaa inaan idhaahdo saa ha loo xisaabtamo walaalayaal. Waxa Puntland iska diiday oo Somaliland iska diiday oo Jubbaland iska diiday, annakoo Habargidira qabiilka challenge-ga nagula jira keligood, Ogaadeenku waxay challenge kula jiraan Mariixaanka, mana ogolaadaan. Majeerteenku Maxamuud Saleebaan waaye, inta kale madaxay u istaagaan. Cudurkan cudurku dhaloo Kaaraan fadhiya oo annakana ilaalinaya, nimay wataan aan takoorno, aan ganayno qashinka qashinku dhalay. Mahadaan ganeeyey, stupid waayaan leeyahay, akhlaaq male, miisaan male, Odawaayaa lamida, Saabiraa lamida, waxaa lamida haddii Ilaahay ku ron yahay xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waraaqa bisoo soo qoraa. Mucaaradka iyo miisaanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa gaari waayey in Cayr Minishibiya u gooyo. Maxay Sacad arrimaha dibadda ku haystaan? Cabdi Qibdoo kale u nool. Sidaa awgeed walaalayaal, ninka la dhihi jiray wiilkan caloosha kuusan oo Shabeelle ka yimid ee jaadka canshuuree dadka barakiciya wuxuu macno ku leeyahay inta Cabdi Qaybdiid Rooble nool yihiin. Wallaahi bilaahi tallahi waa lasoo tuuraya. Dadka Habargidiroo jooga cadalow ka noqda. Galmudug waa ilaashanaynaa, ma doonayno in laga burburiyo Kaaraan. Challenge-yaa naga dhexeeya guul iyo gobonnimo. Walaalkay waxaan ka salaamaya Xasan Jaamici, Jenaraal Xasan Jaamici. Qoorqoor waxaan ka codsanayaa, walaalow Qoorqooro, public-gan kaaga codsanayaa, Xasan Jaamici, Cabdi Salaad iyo rag badan oo kale waa niman Saleebaana, public-gan kaaga codsanayaa. Nimankii Shabeellada Hoose noo joogay waaye, nimankii Habargidirta noo ilaali jiray waaye. Nimankaas labadaba adigaa sabab u aha in lasoo bedelo. Waa in.
Cagfaroge aa ku celisaa deg deg in loogu magacaabaa meelahoodii. Anigoo cayrha ku leh nimankaan kala hadlayna waa Saleebaan Koofi. Waxaan leeyahay tolkayow ilaashada, tolow ilaashada, jeebka ha loo furo, dhaawaca la daaweeyo. Ninkii Kaaraan iyo Cadale inuu Galmudug madax ugu noqda rabana waa riyooday. Dameer gaari waa faras. Annakoo fardaa oo dhulkanaga ilaashanay oo history leh, ma doonayno in dameerana soo magacaabaan. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.